Salaamullaahi calaykum idlahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena faaqidaada aan ku qaada dhigi doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin shirkii madasha qaran oo la filayo inuu ka furmo magaalada caasimada ee Muqdisho, kaasi oo dowlad goboleedyada ay ku taageerayaan madaxweynaha Lafta Gareen in loo daayo halka sane ee kororsiga. Dhanka kale, magaalada Baydhabo ayaa la sheegayaa in 400 oo dagaalyahano oo taabacsan wasiir Roobow ay kusii qulqulayaan magaalada Baydhabo, kuwaasi oo la sheegaya inay horaan ahaayeen kooxaha Al-Shabaab, balse haatan ay dowladdu mushaar siiso oo ayna taabacsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, kooxaha Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in dhalinyaradii u dagaalamaysay aysan qaadanin muddo 5 bilood ah mushaar, taasi oo haatan loogu yeedhay in ay kelimada Ilaahay ay u dagaalamaan, taasi oo dhalinyaradu ay diidan yihiin. Waxaana la tilmaamaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isu soo dhiibaan, taasi oo ay ka helayaan mushaar iyo nabadgelyo. Dowladda ayaana ugu baaqday arrintaas iyagoo ku gacan sayray kooxaha Al-Shabaab madaxdooda ugu sarreeya ee ka dagaalamaysa koonfurta dalkaasi Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaana barnaamijka ka faallooda alaaba saaxiibkay Gooni oo ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooni, bal nooga waran maxaa u dambeeyey saaka Baydhabo, magaalada ee Muqdisho iyo shirka ka furmay?
Faragoda, waa mahadsantahay. Haddaan ku hormarno magaalada Baydhabo, xaaladeedu way soo cakirmaysaa kadib markii maalmihii lasoo dhaafa dagaalo intay ka dhaceen xaaladdu kusii xumaatay. Hadda waxaa la sheegaya in dagaalku uu sii weynaan doono haddaan waxba isbedelin. Shirka wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho ka dhacay haddaan waxba kasoo bixin, waxay dhici doontaa in culays fara badan meesha ka dhaco, kadib markii ciidamo taabacsan wasiirka awqaafta ee arrimaha diinta dowladda federaalk Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, ay soo galeen magaalada Baydhabo, kuwaasoo gaaray ilaa iyo 400 oo ciidan oo tignika wato, ilaa iyo dhowr iyo 30 tignika ah, sida wararka nagu soo gaarayaan. Marka dagaalku wuxuu noqon doonaa mid culus, kii horena ka culus kana daran, haddiiba 400 oo cusub ay kusoo biirtay. Maleeshiyaadka yarka ahaa ee awal meesha isku aruursanayeen meesha way joogaan. Marka Lafta Gareen waxaan u malaynaa hadda inuusan dagaal dhici doonin, xaaladana lasoo qaboojin doono. Laakiin magaalada Baydhabo shirka ku jiro ayaa waxaa la ogaan doonaa go-aanka kasoo baxo, sababtoo shir ayaa halkaas ka dhacay. Maamul goboleedan waxay dowladda federaalk Soomaaliya ku cadaadinayaan inay heshiis ay galaan, Lafta Gareen halkii sano loo daayo, halkaas sano kadibna baarlamaanka iyo ninkii la yihahdo Lafta Gareen si toosa doorashada ay u dhacdo, halka sano isku soo dhamaato, si caadina dowladdu Lafta Gareen dowladdiisa ay u shaqeyso, waxa dhibaatada iyo faragelinta kale faraha badan laga daayo. Wararku waxay sheegayaan in Koonfur Galbeed dowladda Soomaaliya ku bixinaysa dhaqaale aada u fara badan, taasoo laleeyahay waxay ku daabuleysaa magaalada Baydhabo, waxaana aada u qaadanaya wasiirada ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaasoo iscasiladooda ay aada u bilaabatay. Wasiirka warfaafintan waa loo beri ka hor iscasilay, ninkii lagu magacaabo Ilyaas Cali Nuur. Waxaa kaloo la sheegaya in kuwo kale ayagana agaasimayaal iscasileen. Marka dhaqaale fara badana magaalada Baydhabo ku socdo. Wararka qaarna waxay sheegayaan in Laftagareen naftigiisa dowladda usoo bandhigi doonto lacag $3 milyan ah si uu xukunka uga tago. Wararkaasna ayadana waana soo gaarayaan, laakiin wixii kasoo kordha wararkan dambe ku faahfaahin doonaa, Fargodow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka kale, shirkan haddii aan dib ugu yar noqono ka furmaya ee magaalada Muqdisho, ma ka midaysan yihiin maamul goboleedyada arrintaasi mise qaar baa kasoo horjeeda?
Maamul goboleedyada afartooda asaga way ka wada midaysan yihiin. Waa intooda badan waxay isku raacsan yihiin in loo daayo halka sano Lafta Gareen, faragelintana laga daayo Koonfur Galbeed. Way isku raacsan yihiin, qof kasoo horjeeda ma jiro. Ninka laga shakisan yahay waa Cali Guudlaawe, laakiin inta kale way isku raacsan yihiin. Axmed Madoobe iyo ninkii la yidhaahdo isheeg Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Qorqor, afartaas horta waa biyo kama dhibcaan, afarta waa iska warqabaan. Ninka ay ka shakisan yihiin keliya waa ninka la yihahdo Cali Guudlaawe, kaasoo beryahan saaxiib dhow la ahaa madaxweyne Xasan Maxamuud, oo xilkiisana ku ilaashanaya oo aan rabin inuu ka hor yimaado madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu ka baqayo haddii madaxweynaha ka hor yimaado in xilka laga qaado ay fududahay, maadaama madaxweynaha isku beel yihiin, Fargodow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab waxaa la sheegaya in dhalinyaradii ay ka didayaan haatan, oo la sheegayo inay 5-tii bilood ugu dambeysaba dhalinyaradaasi ay mushaar la-aan ahaayeen. Hadda ka hor dee wax la dhoodhoobay ay ma garanaysaa ay ku maaweelinayaan dhalinyarada. Arrintani dowladda federaalka waxay ku baaqday inay yimaadaan, mushaar la siin doono, xeryo dib loogu furi doono. Arrimahaasi maxaad warkaysaa iyaga?
Horta Fargodo, waa sax. Horta Shabaabka ragga u dagaalamo dhibaato fara badan ayaa haysato. Mid waa caafimaad darri, oo hadduu xanuunsado ninkan meel lagu daweeye iyo dhaqaalo lagu daweeye midna lama hayo.
Midda labaad waa hadduu soo dhaawacmo in la dhammaystirayo oo wax isxaan aan loo helin, oo shabaabku ay qofkii soo dhaawacmoba horey madaxa badda ay kaga dhifanayaan. Culeys labaad waaye taas. Midda kaleo saddexaadna waa mushaar la-aan, oo shantii bilood lasoo dhaafay shabaabka ragga u dagaalamo wax mushaara maysan helin. Waa culeyska saddexaad. Marka nimankan waxaa isku biirsaday ayagoo macnaha saddex dhibaato kala duwan iskugu darsantay oo xagga nolosha ah. Teeda kale waxaa usii dheer inaysan cunto fiican aysan helin shabaabku, oo la sheegaya in subax ka subax ay cambuulo karsadaan, taasoo culeys fara badan ku ah nafaqadarada iyo muuqaalka ka muuqda. Haddaa aragti qaarkood qoryaha ma qaadan karaana lagu leeyahay ragga shabaabka u dagaalama. Marka dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaas lagu haligay oo dhibaato fara badan loo gaarsiiyey, qaar fara badan oo kamidan inay soo baxsadeen oo wadamada dariska ay u baxsadeen la sheegaya, qaar badan oo kamid in dowladda Soomaaliya isku soo dhiibeen, kuwo kalena inay kusii qulqulayaan magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku dhow dhow ayaa la sheegaya ilaa iyo Jubbooyinka. Marka shabaabku xaaladdu waa ku adag tahay. Nimankaas dhalinyaradan waxaa mushaar la-aan ku dhacday. Awal mushaar fiican ma qaadan jirin, lacag $120 askariga ee shabaabka u dagaalamaya oo qaataa, marna waa la siiyaa, marna lama siiyo, waa la cabsi geliya. Marka shantii bilood lasoo dhaafay xiriir ayay ahayd inaan waxba la siinin. Waxay hadda magaalada Budbud lagu magacaabo sheeg ninka Yuusuf Kaba ku dukada ugu khudbeeyey inaysan wax mushaar ah oo aan loo haynin saacadan wixii ka dambeeyo. Shantii bilood lasoo dhaafay mushaarkii raadinayan meesha ma yaalo. Wuxuu u sheegay inay caqiido iyo diin ku dagaalamaan, laakiin aan loo haynin wax mushaaraad ah. Marka ninkii rabo inuu ku dagaalamo caqiido ha soo dhawaado, ninkaan rabin caqiido inuu ku dagaalamona ha soo bandhigo, ha is sheego leeyahy. Marka waxay rabaan ninkii yiraa caqiido kuma dagaalamayo aniga waan iska tagaya, ninkii yiraa inay madax ka jebiyaan. Marka cabsi fara badana shabaabka dhexdooda ka jirto, faragodow cabsidaas ayaana keenayso inay nimankan sheegi waayaan arrimo kale, xataa qofka ka hadlo ama qofka mushaarkayga ah xataa horaa laga dilaya. Marka waa dhibaato fara badan oo soo wajahday dhalinyarada Soomaaliyeed, laakiin dowladda federaalka Somalia waxay u ballan qaaday in la xareyn doono, tababar fiican loo furi doono, mushaaraadkoodana la siin doono ilaa iyo ninkiiba mushaar $300 gaarayo.
Gooniyo, waad mahadsan tahay. Qodobada kale ee ayagana xiisaha badan ee aan rabo, Gooniyo, inaan kugu daro waxaa weeyaan China iyo wadanka yar ee la yidhaahdo Taiwan ayaa China saaka waxa ay ku kicisay ilaa iyo 70 diyaaradood ayay wadanka yar ee Taiwan la yidhaahdo ee xiriirka dhowaan la sameeyey Jamhuuriyadda iskeeda isugu magacowday ee Somaliland ayaa 70 diyaaradood bay duldhigeen iyo 8 markab, waxayna sheegeen in midnimada dalkaasi China ay dib u soo celin doono, iyaga oo baaq adag u diray, Gooniyow, dalkaasi Maraykanka. Dhanka kale waxaa iyadana soo baxaya saaka wararka ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah in magaalada Addis Ababa qaybo ka mid ah oo weliba qeybaha dafaaxiga uu soo weeraray dhurwaayo fara badan ama bahalka loo yaqaano Soomaalidu ay waraabaha u taqaano, kuwaasoo 8 ruux ku cunay duleedka magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Waxayna tilmaameen hay'adda xayawaanaadka ama duurjoogtu in dhurwaayadana ay barteen cunista dadka xilligii uu socday dagaalka waqooyiga ee u dhexeeyey dowladda federaalka Ethiopia iyo kooxda TPLF. Dhanka kale waxaa kaloo ay sheegeen in dhurwaayadani loogu tegay godadkii ay ku lahaayeen iyo meeshii ciyaalka ama dhasha ay ku haysteen oo magaalada Addis Ababa ay fiday, taasi oo haatan la sheegayo in hadduu gobolku dhaco wax bini aadam ay cafinayaan bagooni uusan jirin. Dhalinyaray cuneen, waxay kaloo cuneen waxa la yidhaahdo odayaal, hooyooyin, ciyaal, intoodilba way wada cuneen. Marka waxyaabaha ee saaka qodobada ugu xiisaha badan ayay ka mid yihiin. Bal kuu soco ayadana wararka kale inoo dambeeya, Gooniyo.
Horta faragodow, waa sax. Horta China mar walba waxaa ka dhaco culeys fara badan iyo Thailand dhex maro, waxayna Thailand mar walba isku daydaa inay gooni isku taagto, Chinana way diidan tahay. Waana sax, saaka waa beriga diyaarado fara badana lagu kiciyey, waxaana laleeyahay cabsi ayay soo food saartay wadanka Thailand, waxayna ka baqeen in duqeyn aada u fara badan loo geysto. Marka dadkii shacabka ahaa waxay leeyihiin anagu ma awoodno, duqeynna kama baxno, aan isku dhiibno China, aan dib ugu laabano, marka gooni isutaageenana ma soconayo. Marka adduunka mar walba cariiri ayaa ka jiro wadamada sida hadda Soomaaliya iyo Somaliland isku hayaan oo kaleeto waaye, in micnaha xornimo iyo gooni isutaag wax la yihahdo inuu qolo walba ay raadinayso. Marka taas ma suuragelayso, wadamo fara badanayna ka dhacdaa. Marka faragodow, adduunka waa iska dhammaad haddaa fiirisa dhaqamada ka jiro iyo qaabka laisku duqeynayo, dagaalada Ukraine iyo hadda meeshay maraya Ruushka waa la soconaa, adduunka dhaqaale la-aanta ku dhacday, xaaladda meeshay marayso, Maraykankii oo baraf lala socolayo, dadkii gurguurinayaan. Marka adduunyada dhan cariiri ka jira, faragodow, dhaqaale la-aanna waa dhacda fara badan. Marka xaaladda waxaa is leedahay xalay Maraykanka waxaa arkaya nin casho inta soo qaaday familkiisa casho u wadee, cashadii labada bahal oo labada gacant ku wadaneed ka dhacday, asagina iska socdo sida keligiis iska dabaalanayo, soo u socda baawar meel iskaga baakiman oo ku dhacayba. Marka xaalad culus ee adduunka ka jirto, inaad qof wax cunto u keento iska dhaafe, gacantaada banaanka uma bixi kartaa lagu leeyahay. Waxaa kaloo arkaya nin Chinese oo asagana meel baraf iska dul yaalo oo inta ku dhintay, markii lasoo qaadaba waa barafba, markii saas loo soo gediy waa taagan yahay, xataa ma laabmaayo, haa, baraf caadi noqdo. Marka adduunkani cariiriya iska jiro, Mar walbana waxaa dhacdo duufaano, waxaa lagu ebtelayaa isheeg dab iyo holacyo, waxaa lagu ebtelayaa baraf iyo waxyaabo fara badan. Marka adduunka asagaaba jam iskaga jiro. Marka xornimo doon iyo barnaamij fara badan oo isdaba taagan meel laguma gaarayo, Fargodo. Marka waxaan leenahay adduunyada idaaba heerkeeda meel xun marayaa, Ilaahay hanagu badbaadiyo.
Waad mahadsan tahay. Qeybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay. Daawadayaal, dalkaasi Jaynaha waxaa ka dilaacay ama soo laba kacleeyay cudurkii la ohan jiray coronavirus, waxaana la sheegayaa oo Gooniyow in uu haatan kiisaska la diwaan geliyay dalka China uu dhan yahay baa layidhi 35 milyan oo ruux. Bal adigu fiirso, waa Soomaali oo idil, shanta Soomaali haddii laisu keeno unbaa lagu qiyaasi karaa 35 milyan. Marka waxa weeyaan 35-ta milyan ayaa la sheegayaa in laga helay. Waddankaasina haatan wuxuu la tacaalayaa kiisaskaasi faraha badan, iyagoo la sheegayo kumanaan ka mid ah dalka China inay u dhinteen kiisaskii ambaba cudurkii dib ka soo laba kacleeyay ee coronavirus. Daawadayaal, barnaamijkeenii saaka inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa duhurnimadan aan idhaahda ee barnaamijkan oo ah barnaamij xiise badan oo maanta ku dulmeeray guud ahaanba dunida iyo waxyaabihii ka soo cusboonaaday oo igala qeyb qaadanaya saaxiibkay Gooni. Inta ayaan ku soo afmeeraynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.